Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantiin. Waa Isniin, 18-ka bisha 12aad, sanadka 2023-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo arrintii ku saabsanayd in Koongareeska iyo Aqalka Cad ay ka wada hadlaan heshiis dhinaca immigrationka ah oo loogu talagalay in ammaan looga dhigo xadka Maraykanku la wadaago wadanka Mexico. Sidaan idiin sheegaba maalmo ka hor, waxaa jirtay in lacagihii uu Koongareeska ugu talagalay Ukraine iyo Israa'iil in la siiyo, maadaama labaduba dagaal ay ku jiraan, ayaa waxa ay xubnaha Republikaanka ay ku xireen in marka hore xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico ammaan laga dhigo haddii aan u codaynayno lacag la siinayo Ukraine iyo Israa'iil. Haddaba arrintaasi ayaa waxay sababtay markaa in wadahadalkii uu bilaawdo, islamarkaana la ballaariyo. Waxaa la filayay in Koongareesku ay fasaxoodii Christmaska iyo sanadka cusub uu bilowdo hadda Jimcihii lasoo dhaafay, laakiin Aqalka Wakiilada oo keliya ayaa fasaxii aaday. Senatku hal toddobaad ayay dib u dhigeen fasaxoodii, maanta oo Isniinana dib ayay isugu soo laabteen si looga wada hadlo ama loo qoro sharci dhinaca immigrationka ah oo ammaan looga dhigayo xadka koonfureed ee Maraykanku la wadaago Mexico. Marka xubnaha Senateka ee Dimuqraadiyiinta iyo kuwa Republikaanka iyo Aqalka Cad ayaa hadda idila hadlayo wada hadal u fadhiyo, waxaana laga wada hadlayaa sidii loo qori lahaa sharcigaasi. Marka waa uu ku qasban yahay Aqalka Cad oo maamulka Madaxweyne Joe Biden in tanaasulaad badan uu sameeyo si uu lacag ugu helo Ukraine iyo Israa'iil. Waxaana Republikaanku ay doonayaan in sharciyo adag oo dhinaca immigrationka, gaar ahaan dhinaca xadka ah, la dhaqangeliyo. Marka fursaddan waxayba leeyihiin xubnaha Koongareesku waxay fursad u tahayba labada dhinac, maadaama muddo 30 sano ka badan aan wax isbeddel ah lagu sameynin immigrationka waddanka Maraykanka, iyadoo fursaddan laga faa'iideysanayo. Marka labada dhinacba maadaama hadda ay wada hadlayaan, waa in la isku raaco wax labada dhinacba ay heshiis ku yihiin, islamarkaana waddanka Maraykanka dan u ah, islamarkaana shacabka Maraykanka sidoo kale dan u ah. Marka sharciyada laga wada hadlayo waa sharciyo adag. Aqalka Cad ma doonaya marka sharciyadaasi adag iyo xubnaha Dimuqraadiyiintu in ay kulligood wada ogolaadaan. Republikaankuna ma doonayaan marka sharciyo fudud. Arrintaasi ayaa waxay tahay marka tan wadahadalka sii ballaarinaysa. Labada dhinac hadda waxay leeyihin wadahadalka horumar ayaan ka sameynay, laakiin waxa ay doonayeen inta uusan toddobaadkan dhammaanin, maadaama hal toddobaad ay fasaxoodii dib u dhigeen xubnaha Senateka, inay u codeeyaan sharcigaasi oo la qoro. Laakiin qaar ka mid a xubnaha wadahadalka ku lug leh waxay leeyihiin suuragal ma ahan in dhammaadka toddobaadkan inta la qoro sharcigaasi loo codeeyo, Aqalka Hoosena uu u codeeyo marka fasaxiisa uu kasoo laabto January. Marka sharcigan haddii la isku raaco labada dhinac oo heshiis ay ka gaaraan, waa xubnaha Senateka ee Republikaanka iyo kuwa Dimuqraadiyiinta iyo Aqalka Cad, haddii heshiis ay ka gaaraan, waxa uu u baahnaan doonaa 60 cod inuu ka helo Senateka, islamarkaana sidoo kalena dhinaca Aqalka Hoosena 218 xubnood ay u codeeyaan. Hadda wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas hadda Sabtidii iyo Axaddii waxaa la arkayay isagoo jooga Capitol Hill, islamarkaana la kulmaya xubnaha ku lug leh arrintan, maadaama wasaaradda amniga gudaha uu hoos imaanaya arrimaha immigrationka iyo arrimaha xadka, iyagana waa laga qaybgeliyey. Marka maxaa ka mid a marka digniinaha ay soo saareen? Sharciyadan laga wada hadlayana maxay yihiin oo la doonayo in la dhaqangeliyo? Saameyn intee leeg ayay ku yeelanayaan dadka hadda kadib doonaya inay soo galaan iyo kuwa horay wadanka gudihiisa u joogayba? Arrimahaas marka sharciyada, marka hadda qodobada ugu muhiimsan ee la isku hayo waxaa ka mid ah in la xadido tirada dadka qaxootiga ah ee qaab cafis bini'aadanimo wadanka Maraykanka loogu ogolaanayo. Waxaan ognahay in wadamada Latin America intooda badan, sida Nicaragua, Venezuela, Haiti, Cuba, wadamadaasi loo ogolaanayay dadkooda wadanka jooga in humanitarian parole wax la yiraahdo muddo 2 sana ah loo ogolaado inay wadanka ay imaan karaan. Marka in la xadido tirada dadka loo ogolaan karo. Waxaan ognahay in hadda bil kasta in ka badan 30,000 oo maamulka Madaxweyne Joe Biden uu ogolaanayay in qaabkaas iyagoo CBP One kasoo apply gareynaya wadanka loo ogolaado in wadamadaasi ay soo galaan. Marka in la xadido marka tirada qaxootiga ah ee cafiska bini'aadanimada gudaha wadanka Maraykanka loogu ogolaanayo inay ku yimaadaan waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu yahay in xabsi qasab ah la geliyo dadka magangelya doonka ah oo iyagu iska soo dhiibayay dhinaca xadka inta la dhageysanayo codsigooda magangelya doonka. Dadku marka hore markay xadka yimaadaan ma la xiri jireen intooda badan. Qaar waxaa laga yaabaa saacado oo 72 maalmood ama 3 maalmood amaba 2 isbuuc in la xiro, laakiin hadda waxaa qasab ah dadkaasi muddo dheer inay xabsiga ku jiri karaan oo qasab laga dhigayo dadka magangelya doonka markay xadka yimaadaan, oo sidii fudeed.
loogu soo daynayo wadanka gudihiisa meesha laga saaro. Arrintaasi marka wasaaradda amniga gudaha waa ay ka digaysaa oo waxa ay leedahay waxa ay arrintaasi culays weyn ay saari doontaa meelaha dowladdu ay ku hayso dadka oo meelaha facility-ga oo detentionka dadka lagu sii hayo, maadaama ma suuragelayso in intaasoo dada la xiro. Waxyaabaha wasiirka amniga gudaha uu uga digayey xubnaha Koongareeska wadahadalkan ku lug leh ayay ka mid ahayd. Qodobka saddexaad wuxuu yahay qodob muhiima oo dadka horay wadanka usoo galay oo gudaha wadanka Maraykanka ku sugan ayaa saameyn ay ku yeelan karta. Qodobkaasi muxuu yahay marka? In la ballaariyo awoodaha dowladdu ay dadka gudaha wadanka ku sugan ay usoo qaban karto, islamarkaana ay u masaafurin karto, weliba masaafurin deg deg ah. Dadkaasi maxay yihiin? Dadkaasi waa dadka la soo daayey oo wadanka gudihiisa jooga oon asylumna xaraynin, islamarkaana ballan maxkamad aan lahayn. Waa lasoo qaban karaa, waana la masaafurin karaa. Marka arrintaas saddexdaasi qodob waxay yihiin qodobada Aqalka Cad uu ku madax adag yahay in la dhaqan geliyo. Waxay u muuqdaan in siyaasadihii Trump uu horey u dhaqangeliyey intii uu xilka hayay ayay la mid yihiin, laakiin dimuqraadiyiintuna waxay leeyihiin innaguna haddii sharciyadaasi aan la dhaqan gelinaynin ma u ansixinayno wax lacaga oo la siinayo Israa'iil iyo Ukraine. Xadka waxaa hadda loo qoondeynaya 20 bilyan, 61 bilyan Ukraine ayaa la filayaa in la siiyo, 14 bilyan lacag ka badan Israa'iil ayay dowladdu doonaysaa inay siiso. Marka Republikaanku arrintaasi marka shuruuddaasi ayay wataan. Waxay leeyihiin haddii lacagtaasi aan doonayn inaan u codayno labadaasi wadan la siinayo, marka hore annaga xadkeenna waa inaan wax laga qabtaa oo arrimahaasi wax lagu daraa. Marka arrimahaas waxay yihiin marka arrimaha ugu muhiimsan oo hadda laga wada hadlayo, iyadoo sidoo kalena wadahadalku Senate-ka dhinaciisa hadda uu ka socdo, islamarkaana maanta ay dib isugu soo laabteen, fasaxoodana hal toddobaad ay dib u dhigeen balse arrinta looga wada hadlo. Aqalka Cadna waa uu ku lug leeyahay, xubno ayaa uga qayb galaya si markaas saddexda dhinacba wax ay raalli ka yihiin loo soo wada saaro, markaasi kadibna si fudud uu labada aqalba uu ku maro, markaasi kadibna madaxweynaha loo gudbiyo si uu u saxiixo. Marka arrintaasi waa arrin muhiim ah marka oo dhinaca immigrationka, arrimaha xadka ku saabsan oo hadda dhinacyadan ku lugta leh ay ka wada hadlayaan. Laakiin sida muuqata dhammaadka toddobaadkan ilaa iyo Jimcaha ayay doonayeen inay heshiis gaaraan, islamarkaana loo codeeyaba, Senate-ku uu codeeyo Jimcaha wixii loo gaaro sharcigan. Laakiin sida muuqato oo qaar ka mid a xubnaha ku lugta leh waxay leeyihiin suuragal ma ahan, toddobaadkan heshiis lagama gaari karo, qodobada laysku hayo aad ayay u adag yihiin. Marka fasax ayuu aadi doonaa Senate-ka January, marka uu dib usoo laabto ayaa halkaasi laga sii wadi doonaa. Laakiin waxaa lacag deg deg ah u baahan Ukraine iyo Israa'iil. Israa'iil waxaan ognahay in dagaal ay kula jirto Xamaas oo muddo 2 bilood ka badana hadda ay dagaalkaasi u socdo. Ukrainena ku dhowaad 2 sano ayay dagaal kula jirtaa Ukraine. Marka waxay leeyihiin lacagtaasi haddaana si deg deg ah wadamadaasi aysan ku helin, waxaa muuqanaysa in wadamadaasi ay dagaalka ku guuldaraysan karaan. Marka wadahadalkaasi marka shuruuddaasi ayay Republikaanka ay ku xirayaan. Ninkii Trump ahaa isaguna dhinaciisa ayuu ka dhaaranayaa maalin kasta. Waa musharaxa ugu cadcad hadda xisbiga Republikaanka doorashooyinka sanadka 2024-ka. Hadda isagoo shalay ka hadlayay New Hampshire ayaa waxa uu yidhi dadka soo galootiga ah waxay sumeynayaan dhiigga dadka wadanka Maraykanka. Marka siyaasadihiisii adkaa ayuu sheegay inuu dhaqan gelin doono haddii dib loo soo doorto, oo ay ka mid ahayd in masaafurintii ugu ballaarneyd wadanka uu ka samayn doono, islamarkaana xerooyin uu samayn doono, dadkaasi uu celin doono. Weli waxa uu ku celinayaa hanjabaadihiisa uu doonayo inuu ku kasbado dadka taageerayaashiisa ah, maadaama ay dad fara badan oo aad u taageersan ay Trump ay jiraan. Waxuu sidoo kale leeyahay waxaan samayn doonaa in maskaxiyan loo baaro dadka, ama qaxooti ahaadaan ama viisa wadanka ku imaanaya, in la baaro dadkaasi ideology ahaan maxay aaminsan yihiin ka hor inta aysan wadanka Maraykanka imaanin. Muslim ban-ki inuu sameynayo sidoo kale oo dadka Muslimka wadamadii horey u mamnuucay markii madaxweynaha inuu arrintaasi oo kale uu sameyn doono. Marka ninka Trump arrintaasi weli mar kastaba waa ku ololeeyaa oo dhinaca inuu xadka xiri doono, islamarkaana dadka wadanka sharci darada kusoo galay dhandan uu masaafurin doono. Hadda waxaa laleeyahay fiscal yearkii dhammaaday Sebtembar 30-keedii in ka badan 2 milyan oo qof ayaa wadanka soo gashay. Guud ahaan 3-dii sano oo Biden xilka uu hayana dad 7 milyan kor u dhaafay ayaa wadanka gudahiisa sharci daro kusoo galay, ayay muujinaysaa xogta ciidamada xadka jooga ay soo gudbinayaan. Marka arrimahaasi ayaa jira. Haddii ay wax ka soo kordhaan oo Senate-ku ay heshiis ka gaaraan qodobadaasi sharci lagu muransan yahay, waan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin waxay u muuqataa in wadahadalkooda hadda toddobaadkan dhammaadkiisa aysan wax heshiisa ka gaari karin, oo fasaxooda Jimcaha wixii ka dambeeya sanadka cusub ee Christmaska ay aadi doonaan. January markay dib isugu soo laabtaana Halkii ay kasii ambaqaadi doonaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.